Of your emergency?
Hi, something is happening. Something happened in our house. We don't know what.
Aan ku weydiiyo su'aal muhiim ah, daawade. Ilaa intee ayaad aaminsan tahay inaad ammaan ku tahay gurigaaga? Sidee ku ogaan kartaa qofka soo galay gurigaaga? Haddii aad maqasho socod ama qof wakhti habeennimo ah soo galaya gurigaaga, maxaad dareemi laheyd? Sideese ku ogaan laheyd qofka uu yahay? Taariikhda markay ku beegneed 13-kii Nofembar sannaddii 2022-ka, su'aalahan waxay noqdeen kuwo u baahan in si sax ah jawaabo loogu helo. Kadib markii afar arday oo dhiganayeen jaamacad lagu dhex dilay guri ay degganaayeen oo ku yaallay magaalada Moscow, gobolka Idaho ee carriga Maraykanka. Xilligan ardadan waxay ku noolaayeen guri ka baxsan kambaska jaamacadda. Wuxuu gurigan u ahaa goob ay wax ku bartaan, meel ay ku nastaan, sidoo kalena ay seexdaan habeenkii. Intaa kadib wixii dhacay waxay bulshada iyo gebi ahaanba muwaadiniinta waddanka Maraykanka ku qasbeen in ay wajahaan mid ka mid ah kiisaskii abid ugu naxdinta badnaa ee soo maray sannaddii 2022-ka. Ku soo dhowaada magaalada Moscow ee gobolka Idaho. Halkan dadka deggan waxaa lagu qiyaasaa 25,000 oo qof, waxayna caan ku tahay jaamacadda Idaho University. Markaan sidaas leeyahay, waxaan uga gol leeyahay keliya jaamacaddan kuma taallo magaaladan, balse waxay sidoo kale dadka ku xasuustaan magaaladan. Markaan eegno ardada wax ka barata jaamacaddan, waxay halkan ku dareemaan ammaan iyo xasilooni. Kiisaska dembiyada ah halkan way ku yar yihiin, balse haddii ay wax dhacaan, way adag tahay inay meel u dhow jaamacaddan ay wax ka dhacaan, sida la soo xaqiijiyey. Guryaha u dhow kambaska jaamacadda waa kuwo aad u waasaca, sidoo kalena ay isla degan yihiin dadyow aad u tiro badan. Asxaabta iyo saaxiibbada ayaa isku imaadaan, waxaana ogaata, daawade, ammaanka ka jira magaaladan. Xitaa inta badan lama xirto albaabada guryaha. Waa meel qaylida keliya ee la maqlo ay tahay dhawaaqa gawaarida booliiska. Waxaana dhihi karnaa dadka deggan magaaladan waxay ku naaloonayaan nabad heerkeedu sarrayso. Xaafadda Kings Road, taasoo u dhow dhowr tillaabana u jirto kambaska jaamacadda, sidoo kalena ku taallo koonfurta galbeed ee magaaladan, waxaa ku yaallay guri xambaarsan sheeko gooni ah oo xaqiiqdii aad u xanuun badan. Sida aad sii odorisi karta, daawade, gurigan shaashadda idinkaga muuqdo waa guri ay degganaayeen ardada dhigato jaamacadda Idaho University. Gurigan waa mid rakiis ah kiro ahaan, wuxuuna aad ugu dhow yahay jaamacadda, sidoo kalena waxay isla degnaayeen ilaa lix arday. Halka uu ku yaallay gurigan waa goob istaraatiiji ah, sababtoo ah jaamacadda wuxuu ka xigay dhanka waqooyi, halka maqaayadooyin dhowr ah ay u jireen daqiiqadooyin kooban. Hase ahaatee, habeenkii ay taariikhda ku beegneed 13-kii Nofembar sannaddii 2022-ka, gurigan waxaa ka dhacay mid ka mid ah kiisaskii abid ugu naxdinta badnaa ee soo maray taariikhda waddanka Maraykanka, wuxuuna noqday guri aan la ilaabi doonin wixii habeenkaas ka dambeeyey.
911, location of your emergency.
Hi, something is happening. Something happened in our house. We don't know what.
Tell me exactly what's going on.
One of the roommates has passed out, and she was drunk last night, and she's not waking up.
Okay.
Oh, and they saw some man in their house last night. Can I just tell you what happened, pretty much?
What is going on currently? Is someone passed out right now?
Kadib wicitaankan cabsida leh ee soo gaaray laamaha ammaanka, gurigan waxaa si deg deg ah ku soo gaareen ciidamada booliiska. Marka la eego waddooyinka soo gala gurigan, wax qaldanaa ma jirin ama si un looga shakin karay. Markay booliiska imaadeen, may arkin albaab jajaban, ma jirin wax muujinayay ama caddaynayay in gurigan si xoog ah lagu soo galay. Wax walbana sidooda ayay ahaayeen. Markay laamaha ammaanka ay gudaha u soo galeen dhismahan, waxay rajaynayeen in xaaladda ay degan tahay, sidoo kalena ay hurdada ka toosiyaan ardada jiiftay gurigan dhexdiisa. Hase ahaatee, markay gudaha u soo dhaadhaceen, waxa ay la kulmeen ayaa ahaayeen waxyaabo xaqiiqdii aad u xanuun badan oo ay marnaba ilaabi doonin. Waxa ay kula kulmeen gurigan dhexdiisa keliya may aheen wax lagu xallin karay si fudud, balse waxay dhex tageen goob ay ka dhacday musiibo aad u xanuun badan. Gargaar kale oo deg deg ah ayay booliiska codsadeen in gurigan ay soo gaaraan, halka gurigan uu isla markiiba isku beddelay guri uu ka dhacay mid ka mid ah kiisaskii abid ugu naxdinta badnaa ee la diiwaangeliyey sannaddii 2022-ka. Markay booliiska imaadeen gurigan, wuxuu ahaa mid ay ka jirto aamusnaan xoog leh, halka booliiska ay si taxadar leh ku marayeen jaraanjarta, iyagoo gees walba oo gurigan ah hubinayeen, albaabada xidhanna way furayeen, iyagoo rabeen inay ogaadaan waxa ku dhex jiro qolalka aan weli la furin. Caddayntii ugu horraysay ee kiiskan waxay booliiska ka soo heleen dabaqa labaad ama second floor, kadib markii laba arday oo meyd ah ugu tageen iyagoo dulsaaran sariirta dusheeda. Inta ay laamaha ammaanka sii wadeen baaritaankan, waxay mar kale soo heleen laba meyd oo kale, kuwaasoo lagu dhex dilay qol kale iyagoo ku jiraan. Waa xilligan markii la xaqiiqsaday ilaa afar arday inay ku nafwaayeen gurigan dhexdiisa.
Waxaana la isku raacay in halkan ay ka dhacday musiibo run ahaantii aad u xanuun badan. Dhanka kale, bannaanka gurigan dadkii dariskala ahaa waxaa ka soo haray indhataag iyo amakaag, waxayna markan xaqiiqsadeen in imaatinka booliiska ee gurigan in ay tahay wax aad looga naxo. Xilligan, sida aan ka arki karno muuqaalkan shaashadda idinkaga muuqdo, mid ka mid ah booliiska ayaa waraysi kooban la yeeshay haweenay ku nooleed gurigan, balse ka badbaaday musiibadan halista badan. Muuqaalkan waxaan ka arki karnaa sida ay u naxsaneed gabadhan lagu magacaabo Daylan.
I heard go upstairs. Like, okay, I'm gonna go to sleep now because she's going upstairs.
You heard who go upstairs?
Kaylee and the dog Murphy.
And upstairs to the very top?
Yeah, that's where her room is.
Okay.
And then all of a sudden I heard her walking up. I heard her scream, and she ran upstairs because she saw someone.
Gabadhan ayaa sheegtay inay hurdada ka soo toostay wakhti xilli dambe ah ee habeenkaas, waxayna sheegtay inay ku soo kacday qayli iyo sawaxan ay fahmi weysay waxa ay ahaayeen. Dhaqdhaqaaqyo iyo weliba codad aan la aqoonin waxa ay yihiin ayaa gabadhan hurdada ka soo kiciyey habeenkaas, sida ay sheegtay. Inkastoo ay jireen waxyaabahaas, haddana waxay Daylan xaqiijisay in ay marnaba la kulmin wax dhibaato ah ama halis ku ah nafteeda. Shakhsiga soo galay gurigan habeenkaas ayay sheegtay inuu xirnaa dhar wada madow ah, waxayna hadalkeeda ku dartay in ay aragtay ayna ka dhuumatay shakhsigan inta uu ku dhex jiray gurigan. Ninkan ayaa si deggan ku baxay muddo kadib. Run ahaantii waa marxalad aan qurux badnayn marka si sax ah loo hadlo, khaasatan dumarka. Balse halkan oo ahaa guri ay degganaayeen arday dhallinyaro ah, waxaa laga filan karay wax walbo. Sidaa daraaddeed waxay si deggan ugu laabatay qolkeeda, iyadoo hoos ka soo xiratay markii dambe. Laakiin qodobka ugu muhiimsan ayaa ah xusuusteedii habeenkaas waxay gebi ahaanba beddeshay jihada guud ee sheekadan iyo weliba halka uu marayay baaritaanka kiiskan, sababtoo ah keliya may caddaynin Daylan in gurigan uu ku dhex jiray nin aan la aqoonin heebtiisa, balse waxay sidoo kale laamaha maanka la wadaagtay in xilligaas qof walba oo ku sugnaa gurigan uu hurdaayey, maadaama ay ahayd xilli dambe oo habeennimo ah. Markay laamaha maanka ay si deggan u baareen kiiskan, waxay xaqiiqsadeen ama ay soo ogaadeen, inkastoo ay aad u yaraayeen xilligan caddaymaha laga heli karay kiiskan, haddana waxay awooddoodo dhan iyo khibraddooda isugu geeyeen siday ku howlgeli lahaayeen, sidoo kalena ay ugu gungaari lahaayeen kiiskan. Haddaba intaan u sii dhaadhicin xogaha kiiskan, marka hore aan wax badan ka ogaanno afartii arday ee ku nafwaysay weerarkan wuxuushnimada ah. 40 dhallinyaro ayaa ahaayeen arday wax ka baran jireen jaamacadda Idaho University ee ku taallay magaalada Moscow. Haddaan ka bilaabno Madison Morgan, waxay xilligan da'ahaan jirtay 21 sano, waxayna baran jirtay kuliyadda marketingka ama suuqgeynta. Asxaabteeda waxay ku qeexeen gabar furfuran oo daacad ah, qof si fudud dadka ku soo dhex gasha, sidoo kalena dabeecad ahaan aad u wanaagsan, jecelna in ay wax walbo mar hore sii qorshayso. Gabadhan ayaa ka shaqayn jirtay maqaaxi ku taallo meel u dhow halka ay degganaayeen, waxaana maqaaxidan lagu magacaabi jiray The Mad Greek. Maadaama ay ku soo barbaartay gobolka Idaho, xilligan waxay ka qalinjibin rabtay jaamacadda Idaho University, iyadoo aad uga fikiraysay waxa ay qaban doonto kadib marka ay dhammayso jaamacadda iyo siday u wajihi lahayd nolosheeda mustaqbalka. Saaxiibteeda Kaylee Jade Goncalves waxay iyadana da'ahaan jirtay 21 sano. Kaylee ayaa ahayd ardayd dhigato jaamacaddan. Iyada iyo saaxiibteeda Madison waxaa lagu tilmaamay inay aad isugu dhowaayeen. Xilligan waxay is yaqaaneen sannadooyin badan, waxayna u muuqdeen laba qof oo saaxiibtinimadooda sii jiri doonto inta ka dhiman noloshooda. Kaylee waxay iyadana jaamacaddan ka qalinjibin rabtay isbuucyo kadib, xitaa waxay heshay shaqo ay xilli hore sii codsatay. Dhanka kale, waxay ka guurtay xaafadda Kings Road, hase ahaatee xilligan waxay u soo laabatay si ay wakhti qurux badan oo la qaadato asxaabteeda iyo weliba saaxiibteeda ugu dhow ee Madison Morgan. Sidoo kalena waxay rabtay in saaxiibteeda ay tusto gaariga cusub ee ay soo iibsatay. Haddaan u dhaadhacno dabaqa labaad ama second floor, waxaa halkan ku nooleed Sana Alexia Canadol oo da'ahaan jirtay 20 sano, sidoo kalena wax ka baran jirtay jaamacadda Idaho University. Qol ku dhegganaa waxaa habeenkaas jiifay saaxiibkeeda Ethan James Chapin, kaas oo asagana xilligan da'ahaan jiray 20 sano. Wiilkan ayaa ahaa arday ku cusub jaamacadda, wuxuuna ka mid ahaa ardada dhigato kuliyadda maaraynta dalxiisayaasha. Waxaa si fiican looga yaqaanay kambaska jaamacadda, waxaana lagu xasuustaa in uu ahaa wiil aad u deggan oo sidoo kale asxaab badan. Inkastoo uu si rasmi ah u deganin gurigan, haddana inta ugu badan wuxuu wakhti kula qaadan jiray saaxiibtiisa Sana Canadol. Dhanka kale, gabadhan iyo Madison Morgan waxay ka wada shaqayn jireen hal maqaayad. Xiriirkoodana wuxuu ahaa mid aad u qoto dheer.
Guriga ay ku noolaayeen dhallinyaradan wuxuu ahaa mid ku suntan saaxiibtinimo iyo isgarab istaag xilli walba ah. Gurigan ayaa ahaa mid wakhti walbo laga maqli karay qayli iyo sawaxan aad u sarreeyo, sababtoo ah wuxuu ahaa guri ay ku nool yihiin dad dhallinyaro ah. Inta ugu badan asxaabtooda ayaa imaan jireen xilliga ay rabaan, waxayna sidoo kale bixi jireen wakhtiga ay damcaan. Waana dareemi kartaa, daawade, sida uu ahaa gurigan. Maalin walbo waxaa laga maqli jiray heeso kala duwan oo ka daaranayeen gurigan. Maadaama uu ahaa guri caynkaas oo kale ah, waxaa maalin walba soo booqan jireen dad yow aad u tiro badan. Sidaa daraaddeed waxaa laga maqli jiray qayli xaddhaaf ah. Dabcan, maalmo kahor bishii Nofembar sannaddii 2022-ka, booliiska ayaa gurigan looga soo dacwooday marar badan. Dacwadahan may aheen kuwo ku qotama shaqaaqooyin ama dembiyo halis ah, balse waxay ahaayeen qayli iyo sawaxan isdabajoog ah oo dadkii dariska ahaa ka maqli jireen gurigan. Maadaama ay ahaayeen dhallinyaro, dadkii dariska ahaa ayaa booliiska u gudbiyeen cabashooyin tiro badan. Sidaa daraaddeed markay booliiska halkan soo booqdeen habeen habeennada ka mid ah, waxaa si toosa u soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga.
Understand that you're responsible for the residents. So whoever else is here, if they have a safe way to get home, you need to kick them out or tell them to come inside and be quiet. Because the houses that are on this hill all the way around here, we can hear you from clear down the road when we were coming up here. We can hear the music, and that's We're past the point of having polite conversations, okay?
I'm so sorry.
Because neighbors are being kept up.
I'm so sorry.
Daawade, sida aad ka arki karto muuqaalkan, booliiska ayaa gurigan soo gaareen wakhti siqdhexe ah. Jawiga wuxuu ahaa mid aad u deggan, halka Sana Canadol oo ahayd gabadhii u jawaabaysay booliiska ay taagneed albaabka laga soo galo gurigan, waxayna u muuqatay gabarh si deggan oo ay xushmad ku dheehan tahay oo la hadlayso laamaha ammaanka. Sana Canadol waxay booliiska u sheegeen in ay qaylida iyo buuqa faraha badan yareeyaan, asxaabteedana ay intaas la wadaagto. Muuqaalkan, daawade, waxaan ka arki karnaa sida ay gabadhan u deganeed, sidoo kalena ay ula shaqaynaysay laamaha ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, aan markan bilowno in aan ka hadalno sida ay wax u dhaceen habeennimadii ay taariikhda ku beegneed 12-kii Nofembar iyo subaxii xigay ee 13-kii Nofembar sannaddii 2022-ka. Waxay ahayd maalin Axad ah, magaaladanna waxaa zaa'id looga hadalhayey ciyaaraha kubadda cagta. Galabtaasna waxaa ciyaartay kooxda jaamacadda ee Vandals. Game-kan ayaa ahaa mid lagu ciyaarayey garoonka jaamacadda Idaho University ee lagu magacaabo Kibbie Dome, waxaana ugu dambayn guulaysatay jaamacaddan. Ciyaartaas waxay ahayd mid soo jiidatay kumannaan arday oo jaamacaddan ka tirsan, waxaana halkan inooga cad in dhammaan ardada iyo qof walbo taageero u ahaa kooxdan ka dhisan jaamacadda Idaho University in ay maalintaas faraxsanaayeen. Sana Canadol iyo saaxiibkeeda Ethan Chapin waxay wakhti badan makhribkaas ilaa habeenkaas ay ku qaateen goob lagu magacaabo Sigma Chi Fraternity House. Asxaabteeda ayaa goor dambe soo xaqiijiyeen inay isla joogeen ilaa gelinkii dambe ee maalintaas. Halkan waxay ka soo tageen abbaara 1-dii habeennimo iyo qadar 45 daqiiqo, waxayna markan rabeen in ay soo aadaan xaafadda Kings Road. Dhanka kale, Kaylee iyo Madison Mogen waxay iyagana habeenkaas wakhti badan ku qaateen magaalada. Inta ay wada joogeen waxay tageen goobo kala duwan oo ay jeclaayeen. Ugu dambayn waxay imaadeen baarka Corner Club oo ah baar ku yaallay waddada agteeda, sidoo kalena ay inta badan tegi jireen ardadan, sida ku xusan galka baarista ee kiiskan. Kaamirooyinka CCTV-ga iyo dad markhaatiyaal ah waxay caddeeyeen inay halkan joogeen ilaa siq dhexe habeennimo. Wax sidaas ah oo ay samaynayeen ma jirin ardadan. Ma jirin wax aragti ah oo soo jeedinaysay in dhallinyaradan ay xilligaas ku sugnaayeen xaalad aad u xun ama qalqal ku ah ammaankooda. Sidaas daraaddeed, si la mid ah labadooda, ma jirin wax cabsi ah oo laga dheehan karay wejiyadooda xilligaas. Markii la soo xiray baarkan, Madison Mogen iyo Kaylee waxay u dhaqaaqeen meel u dhow goob lagu iibiyo cunooyinka fudud. Si lama filaan ah, goobtan waxaa ku xirneed kaamiro si fasiixa wax u duubaysay. Sida aad ka arki karto, kaamiradan ayaa soo qabanaysay xagal walba oo goobtan ah, waxaana markii dambe kaamiradan ka soo muuqdeen Kaylee iyo Madison Mogen oo saf ugu jiraan cunooyinka ay rabeen inay halkan ka iibsadaan. Sida aad ka arki karto, daawade, mararka qaarkood waxay fiirinayeen waddada. Muddo kooban kadibna waxay soo raaceen taksi, iyagoo markan u soo raaceen xaafaddii ay degganaayeen ee Kings Road. Sidaas daraaddeed labadan gabdhood ayaa gurigan imaadeen daqiiqadooyin ka hor 2-dii habeennimo. Hase ahaatee, iyagoo aan iska warhaynin, Ethan Chapin iyo saaxiibtiisa Sana Canadol ayaa iyagana imaadeen gurigan muddo kooban kadib. Wixii markaas ka dambeeyey waxay dansadeen nalalka gurigan, qof walbana wuxuu si toosa u aaday sariirtiisa si uu u hurdo. Intaa wixii ka dambeeyey waxba ma dhicin, waxaana la soo xaqiijiyey inay dhammaantood wada sexdeen. Gurigana wuxuu ahaa mid xaaladdiisa ay deggan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, sida aan wada ognahay, abbaare 4tii habeennimo waxaa hal mar isbeddeleen waxyaabo badan. Wax walbo waxay bilowdeen kadib markii Daylan, taas oo hurdaysay dabaqa labaad, ay ku soo kacday shanqar sida ay ku ciyaarayay bannaanka. Eygan waxaa lagu magacaabayey Mafi, waxaana lahayd Kayli. Waxaana ogaata, daawade, in Kayli ay soo booqatay isbuuca saaxiibteeda Madison Morgan. Intaa wixii ka dambeeyey, Daylan ayaa sheegtay in ay maqashay Kayli oo leh, "Qof ayaa halkan soo galay." Inkastoo hadalkan uu u dhignaa mid cabsi leh, haddana Daylan may ka soo qaadeen wax sidaas u sii weyn, waxayna isaga malaynaysay qof iska caadi ah oo soo galay gurigan, maadaama uu ahaa guri ay deganaayeen dhallinyaro. Muddo kooban kadib waxay haddana Daylan maqashay qayli kale. Xilligan waxay ka imaanaysay isla dabaqa labaad ama second floor. Qaylidan waxay ku micnaysay qayli xilligaas ka imaanaysay qolka Sana Canadol, halka uu u jawaabayey codka qof rag ah asagoo ku lahaa, "Wax walba waa diyaar, waan ku caawinayaa." Si kastaba ha ahaatee, mar kale Daylan waxay dareentay jahwareer iyo cabsi zaa'id ah. Markanna ma jirin wax qayle ah ama dagaal ka imaanayay gurigan dhexdiisa. Kadib markay furtay albaabka ayna fiirisay afaafka hore ee qolkeeda, Daylan ayaa si deg deg ah ugu laabatay sariirteeda si ay u sii wadato hurdadeeda. Hase ahaatee, markay albaabka furtay markii xigay, waxa ay aragtay ayaa ahaa wax habeenkaas ka qaaday hurdadii ay dareemaysay, sababtoo ah waa xilligan markay aragtay nin marayay jaraanjarta horumarta qolkeeda. Maadaama uu ninkan si deggan u socday, gabadhan ayaa aragtay in uu watay dhar wada madow ah, wejiga waxa ugu xidhnaa face mask, halka sunniyihiisa ay ahaayeen kuwo si fiican u muuqdeen. Xogtan ayaa wax badan naga caawin doonta hadduu eebbaydmo. Beddelkii uu la hadli lahaa ama uu wax weydiin lahaa, ninkan ayaa iska indhatiray jiritaanka Daylan. Ta cagsigeedana wuxuu si toosa u abbaaray albaab dhala ahaa oo ku yaallay afaafka hore laga soo galo gurigan. Dadka qaar waxay sheegayeen in ninkan uu marnaba arkin Daylan. Si kastaba ha ahaatee, ninkan qaabkan ayuu uga tegay gurigan. Dhanka kale, Daylan ayaa xaaladda ku xumaatay, waxayna noqotay sida qof aan waxba dareemaynin inta uu ninkan ka baxayay gurigan. Markuu baxay, waxay si cabsi badan ay ku jirto dib ugu laabatay qolkeeda, hoosta ayayna mar kale ka soo xiratay. Waxay u eg tahay in Daylan keliya ay ahayd qofkii arkay ninkan, sababtoo ah abbaare 4tii subaxnimo iyo qadar 17 daqiiqo, kaamiro security ah oo ku xirneed goob halkan u jirtay 50 feet ayaa soo qabatay muuqaal aan waxyar kadib idin fasixi doono, daawadayaal. Waxyaabaha laga maqli karay muuqaalkan ayaa ahaayeen waxyaaba aan la fahmi karin, inkastoo markii dambe laga dhex maqlay qaylida eyga. Waxay ahayd wakhti aad ugu dhow xilligan kadib markii gaari noociisu yahay White Hyundai Elantra ay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga asagoo si xawaaro sare ah ku marayo wadda halkan ka dhoweed. Waxaana markii dambe lasoo xaqiijiyey in uu marar badan uu halkan ka tegay, sidoo kalena uu dib ugu soo laabtay. Haddaan dib ugu laabto gurigii uu ka dhacay kiiskan xasaasiga ah, saacadooyin kooban kadib markii lasoo helay meedadka 40 arday, dembibaarayaasha ayaa markan bilaabeen inay halkan ka raadiyaan caddaymo. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa sheegeen in qofka geystay dembigan halista badan uu yahay shakhsi aad u maskax badan, sababtoo ah wuxuu dadaal walba ku bixiyey siduu halkan uga tegi laheen wax caddaymo ah oo laamaha ammaanka ugu soo tixraaci karaan. Hase ahaatee, dembibaarayaasha ayaa wax un sameeyeen siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen caddaymaha kiiskan. Dabaqa saddexaad ayay ahayd halkii laamaha ammaanka ay ka soo heleen meedadka Madison Morgan iyo Kayli, waxaana taasi u sii dheereed inay halkan booliiska ka soo heleen galka mindiyaha, middan shaashadda idinkaga muuqato oo ay ku shabadaysneed shabadda ciidamada Mariiniska ee waddanka Maraykanka. Qaabka loo nashqadeeyey galkan wuxuu ahaa in ay ku dhegganaato sarwaalka, sidoo kalena ay adkeed in looga tago goobtan. Iyadoo intaas la og yahay, haddana laamaha ammaanka ayaa galkan si taxadar leh u qaadeen, waxayna geeyeen sheebaarka si baaritaanno dheeraad ah loogu soo sameeyo. Markii ay soo baxday natiijada, waxay ahayd mid cad oo bayaansan. Qaybta hoose ee galkan waxaa laga helay dheecaanka DNA-da ee qof lab ah. Jawaabta dheecaankan ayaa ahayd mid nadiif ah oo dhammaystiran, waxayna muujinaysay hal qof oo tuhmano ah. Inta ay baaritaannada wadeen takhaatiirta shaybaarka, dhanka kale dembibaarayaasha ayaa dadkii dariska la ahaa gurigan weydiisteen caawimaad, sida waxyaabihii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ay ku xirnaayeen guryahooda. Nasiib wanaag, waxa ay heleen waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqyo muhiim u ah xallinta kiiskan xasaasiga ah. Kadib saacadooyin badan oo ay dembibaarayaasha si fiican u daawadeen muuqaalkan, waxaa indhahooda soo jiitay gaadhigii aan ka soo hadalnay ee ahaa White Hyundai Elantra. Dembibaarayaasha waxay markan aaminsanaayeen in gaarigan uu ahaa modelka 2011-ka, ama 2013-ka. Hase ahaatee, waxaa markii dambe la caddeeyey in uu yahay modelka 2016-ka. Markay booliiska dadweynaha ay ka codsadeen in la soo ogaado gaarigan, jawaabaha ay bixinayeen dadweynaha ayaa ahaayeen kuwo aad u tiro badan. Daawadayaal, waxaa jireen kumannaan kun oo wicitaanno ah oo soo gaarayeen booliiska. Inta ugu badanna waxay ka imaanayeen Washington, Oregon, Nevada iyo weliba qaar ka imaanayeen Montana. Xaqiiqdii waa goobo badan oo kala duwan oo ay adag tahay in ay booliiska si sahlan ku soo ogaadaan. Hase ahaatee, daawadayaal, waxaan rabaa inaa hal mar attentionkiina oo dhan isugu keentiin magaalada lagu magacaabo Pullman oo ku taallo Washington, waxayna 10 mayl u jirtaa halkii ay ku taallay jaamacadda Idaho University ee magaalada Moscow. Marka laga soo tago inay ku kala yaaleen laba state oo kala duwan, haddana masaafada u dhexayso labadan magaalo waxaa lagu qiyaasay ilaa 15 daqiiqo oo keliya. Xilligan dembibaarayaasha waxay diiradda saarayeen gaarigii u watay dilaagan oo la sheegay in uu ka imaaday magaalada Pullman. Markii baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey diiwaangelinta gaarigan, waxaa isla markiiba soo baxday in uu leeyahay wiil arday ah oo deggan nawaaxiga goobtan, laguna magacaabo Bryan Kohberger. Dembibaarayaasha ayaa sidoo kale soo ogaadeen raadka gaarigan iyo xogo badan oo ku saabsan wiilkan iyo weliba gaarigiisa. Brian ayaa taariikh ku lahaa magaalada Moscow sannaddii 2022-ka. Waxay ahayd bishii Agast ee isla sannadkaas, isbuucyo ka hor inta ay dhicin dilalkan 40 arday. Ciidamada booliiska Moscow ayaa qabteen Brian kadib markuu ku xadgudbay sharciga taraafikada ee magaaladan. Xilligan dembiga lagu haystay ayaa ahaa mid iska basiid ah. Wuxuu booliiska tusiyey sharcigiisa, wuxuuna su'aalaha uga jawaabayey si degganaan ay ku jirto, wuxuuna ugu dambayn siiyey mobil nambarkiisa. Sidaa daraaddeed, markii dembibaarayaasha ay raadiyeen warqad warrant ah oo u oggolaanayso in ay baaritaanno ku sameeyaan mobaylkiisa, waxay dhanka kale fursaddan ay ka dhex arkeen inay ku ogaadaan locationkiisa saxda ah. Intaa kadib markay heleen xogtan muhiimka ah, waxaan dhihi karnaa waxaa u fududaatay inay gacanta ku soo dhigaan xogo kaloo dheeraad ah oo muhiim u ah kiiskan xallintiisa. Waxaa la soo ogaaday in maalmo ka hor 13-kii Nofembar Brian in uu marar badan imaaday xaafadda Kings Road. Inta ugu badanna wuxuu imaan jiray xilliyada dambe ee habeenkii ama gelinka hore ee subaxii. Xogtan ayaa ahayd mid xamaasaddeeda wadato. Inay ogaadaan dembibaarayaasha waxay u ahayd bilow fiican, sababtoo ah waxaa la isku raacay in halkan uu waxba ku lahayn Bryan Kohberger, ayna qalad tahay in uu wakhti habeennimo ah uu halkan imaado, weliba marar badan. Waxaana markan la isweydiinayey waa maxay sababta uu xaafadda Kings Road ugu soo lalaabanayay ninkan muddadan badan. Dembibaarayaasha waxay sidoo kale soo ogaadeen in intii u dhexaysay 3dii iyo 5tii aroornimo subaxii u dhacayay weerarkan wuxushnimada ah, moobaylka Brian wuxuu gebiahaanba joojiyey in uu ku xirmo taawarrada isgaarsiinta ee ka agdhowaayeen. Si kooban, moobaylka ninkan ayaa dansanaa subaxaas muddo 2 saacadood ah, taasoo run ahaantii ahayd caddayn kale oo muujinaysay tuhun xooggan oo laga qabay ninkan. Markii moobaylkiisa ugu dambayn la shiday, sidoo kalena uu qadka dib ugu soo laabtay, waxaa isla markiiba la ogaaday inuu u sii socdo dhanka Koonfur Galbeed marka la eego halkii uu ka dhacay weerarkan wuxushnimada ah, waana isla waxa ay xilligaas soo qabanayeen kaamirooyinka CCTV-ga. Kiiskan halkan markuu marayay waxaa jireen caddaymo badan oo ay helayeen dembibaarayaasha. Haddii intan ay ku filneen laamaha ammaanka, dembibaarayaasha Pennsylvania ayaa aadeen guriga qoyska Brian si ay u soo ururiyaan agabyo kala duwan oo yaaleen gurigooda. Sababta ugu weyn ee arrintan u samaynayeen ayaa ahayd inay ugu yaraan soo helaan dhecaan DNA ah oo uu leeyahay Brian ama ay leeyihiin qoyskiisa. Markay ugu dambayn ay baareen waxyaabaha uu lahaa Brian aabbihiisa, takhaatiirta shaybaarka waxay caddeeyeen in dhacanka DNA-da ee aabbahan iyo dhacanka ay laamaha ammaanka ka soo heleen galkii aan ka soo hadalnay inay isleeyihiin. Xilligan waxaa gacanta lagu hayay caddaymo isugu jireen dhacanka DNA-da, galkii toreyda, nooca uu ahaa gaarigiisa iyo weliba wicitaankii soo gaaray booliiska. Sidaas daraaddeed, markii hore ninkan wuxuu u muuqday sida qof iska normal ah, balse markii dambe waxaa soo baxday inuu yahay dila arxan daran, markii dambena la magac baxay The Idaho Killer. Si kastaba ha ahaatee, wakhti xaadirkan waxaan si fiican u barannay magiciisa iyo weliba dhaqamadiisa xun, balse maxaan ka ognahay shakhsiyadda Bryan Kohberger? Xilligan wuxuu da'ahaan jiray 27 sano. Ninkan markii hore wuxuu u muuqday shakhsi iska caadi ah oo aan wax sidaasa sii lahayn. Noloshiisa waxay u muuqatay mid u socotay si nidaamsan, waxaana dhihi karnaa wuxuu lahaa himilooyin nololeed. Wuxuu dhashay taariikhda markay ku beegneed 21-kii Nofembar sannaddii 1994-kii, wuxuuna ku dhashay gobolka Pennsylvania. Qoyskiisa waxay ninkan barbaarintiisa ku tilmaameen mid aad u wanaagsan, wax dhibaato ahna muu la soo kulmin markuu yaraa. Wuxuu tegay iskuul iska caadi ah oo ku yaallay meel aan ka fogayn gurigooda. Sidaas ayuu ku soo weynaaday, mana jirin waxyaabo kale oo aan ka sheegi karo inta aan ku waday baaritaanka ku saabsan noloshiisii hore. Dadkii sida wacan u yaqaaneen Brian waxay weli xasuustaan dadaalkii badnaa ee uu samayn jiray. Inta uu dhallinyarada ahaa, wiilkan wuxuu dadaal badan ku bixiyey siduu miisaankiisa uga dhigi lahaa mid aad u wanaagsan. Ugu dambayn wuxuu ku guulaystay in uu miisaan badan ka dhimo jidhkiisa. Intaa kadib wuxuu xoogga saaray ciyaarista feyrka, orodka iyo jimicsiga noocyihiisa kala duwan. Haddii aan waxyar ka hadalno waxbarashadiisa, Brian wuxuu markii hore qaatay shahaadada associate, kadibna wuxuu sii watay waxbarashadiisa ilaa uu ka helay shahaadada bachelor ee cilmi nafsiga ama psychology-ga. Hase ahaatee, wuxuu wakhtiga socdo wuxuu markan zaa'id u sii jeclaaday kuliyadda dembiyada. Sidaa daraaddeed wuxuu markan master ka diyaariyey kuliyadda nidaamka cadaaladda dembiyada. Xilligan wuxuu xoogga saarayey siduu ku baran lahaa dabeecadaha kala duwan ee dadka geysta dembiyada, baaritaannada dembiyada halista ah iyo weliba wax walba ku tacalluqa crime-yada. Sannaddii 2022-ka wuxuu iska diiwaangeliyey jaamacadda Washington University ee ku taalla magaalada Pullman, asagoo rabay inuu halkan ku diyaariyo shahaadada PhD-ga ee kuliyadda criminology. Brian wuxuu u muuqday qof aad u deggan oo xishood badan, dadka aan soo dhex gelin, sidoo kalena aan hadal badnayn, waxaana mararka qaarkood lagu tilmaami jiray qof zaa'id isugu kalsoon. Dhanka kale, wuxuu Brian codsaday in qaab internship ahaan ah uu kula joogo booliiska Pullman si uu u sii barto qaabka loo baaro dembiyada. Haddana nasiib darro, codsigan ayaa la aqbalin. Maalmo kadib marka uu dhacay kiiskan xanuunka badan, halka Brianna uu weli ahaa qof aan dacwad lagu soo ogin, dadkii arkay maalmahaas waxay sheegayeen in uu u muuqday shakhsi laga dheehan karay cabsi zaa'ida iyo xirxirnaansho xaddhaaf ah. Waxaa sidoo kale la soo ogaaday in maalmahaas uu si caadi ah u soo xaadiri jiray jaamacaddii uu dhigan jiray. Routine-kiisa ayaa ahaa mid aan waxba iska beddelin, halka uu sidoo kale ahaa dhaqan ahaan mid aan wax shaki ah laga qabi karin. Waxay u eg tahay sida in wax weyn ay ka dhicin noloshiisa. Hase ahaatee, wuxuu waxba ka ogeen muddo kooban kadib inay ku soo wajahan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo xilligaas ku hayeen baaritaanno aad u adag. Subaxnimadii ay taariikhda ku beegneed 15-kii Nofembar sannaddii 2022-ka, Brian iyo aabbihiisa ayaa u sii socdeen magaaladii ay deganaayeen, waxayna xilligan ka imaadeen safar aad u dheer oo ay ku soo dalxiisayeen meelo badan inta lagu jiro fasaxa ama holidayga bisha Disembar. Safaradan waxaa ka mid ahaa safar ay gaari ku marayeen Idaho ilaa Pennsylvania oo masaaf ahaan u dhignaa 2300 oo mayl. Hase ahaatee, inta ay ku jireen safarkan, laamaha ammaanka ayaa istaajiyeen gaarigii ay wateen. Balse daawade, xilligan may u qabanin booliiska sabab la xidhiirto kiiskan. Waxay laamaha ammaanka markii hore ku qabteen degmada Hancock County kadib markuu ku xadgudbay sharciga waddooyinka. Markay booliiska ay soo istaageen albaabka gaariga Brian, sida shaashadda idinkaga muuqato, wuxuu u dhiibay laysinkiisa iyo sharcigiisa. Sargaalkii qabtay ayaa u sharaxay sababta ay u istaajiyeen. Wuxuu u sheegay hadallo digniin ah. Wixii markaas ka dambeeyeyna, Brian iyo aabbihiisa oo gaariga xilligan la saarnaa way iska fasaxeen booliiska. Si kastaba ha ahaatee, muddo 9 daqiiqo ah kadib, haddana ciidamada booliiska ayaa mar kale gacanta ku dhigeen. Daawade, waxaa laga yaabaa in aad markan ku fikirayso in booliiska ay ugu dambayn xiri doonaan Brian, balse nasiib darro taasi may dhicin. Markan waxay ku qabteen stateka Indiana, waxaana loo qabtay isla dembigii ahaa in uu ku xadgudbay sharciga taraafikada. Nasiib wanaag, xilligan muddo ka yar markay la hadleen waa iska fasaxeen. Labadan mar ee la qabtay wax xidhiir ah mayla laheen dembigii halista ahaa ee uu geystay. Sidaa daraaddeed xilligaas wax dembi ah oo weyn oo ay ku xidhi kareen ma jirin. Hase ahaatee, waxaa ogaata daawade in xilligan Brian iyo gaarigiisa ay dabagal ku hayeen laamaha ammaanka, waxaana la yaab noqotay in tiro laba jeer ah ay qabteen, haddana iska fasaxeen iyagoo aan wax shaki ah haba yaraatee aan ka qabin. Si kastaba ha ahaatee, safarkoodan ayaa muddo 2 isbuuc ah kadib ku soo dhammaaday si ka duwan sidii ay qorsheynayeen. Isbuucii ugu dambeeyey ee bishii Disembar, baaritaannada kiiskan ayaa markan gaareen meeshii ugu sarraysay. Hase ahaatee, dembibaarayaasha waxay kiiskan u baareen si ay ku jirto mas'uuliyad iyo hufnaan zaa'id ah. Waxay mar hore gacanta ku hayeen xogo badan oo kiiskan ah, nooca u ahaa gaarigiisa, xogta moobaylkiisa, wakhtiga saxda ah ee u dhacay, dhicanka DNA-da iyo ninkii ka dambeeyey. Sidaas daraaddeed Aroornimadii hore ee 30-kii Disembar sannaddii 2022-ka, booliiska ayaa dhabbada saareen siday ku soo xiri lahaayeen naxariislaawahan. Waxay ahayd wakhtiga waaberiga markii ciidamo si gaar ah u tababaran ay soo gaareen guriga ay degganaayeen qoyska Brian. Sida ay sheegeen booliiska, markay tegayeen gurigooda waxay ugu tageen Brian oo ku mashquulsan qodista halka lagu shubo qashinka, wuxuuna xilligaas xirnaa golofiska gacmaha. Xilli waa beri ah in qof uu qodo goob lagu shubo qashinka, sidoo kalena uu xirto gloves, waxay dembibaarayaasha la noqotay wax aan inaba caadi ahayn, waxaana la isku raacay in ay ka duldhaceen asagoo rabo inuu qariyo caddaymo uu hayay. Intaa wixii ka dambeeyey, Brian ayaa gacanta lagu soo dhigay iyagoo aan la sii hadlin. Markii la keenay saldhigga dembibaarayaasha, waxaa isla markiiba lagu soo ogay dacwad ah inuu ka baxsanayay sharciga kadib markuu geystay dilal xaqiiqdii aad u xanuun badan. Intaa wixii ka dambeeyey, baaritaannada kala duwan ee ay wadeen booliiska ayay markan ku sii fidiyeen halkii ay degganaayeen Brian iyo qoyskiisa. Waxay baaritaanno ku sameeyeen gaarigii ahaa White Hyundai Elantra oo lasoo xaqiijiyey in uu socday kumanaan kun oo mayl. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa sidoo kale baaritaanno ku sameeyeen moobaylkiisa iyo laptop uu lahaa, waxayna ka heleen album buuxo oo sawiraan ah, kuwaasoo isugu jireen sawiraan selfie ah oo uu iska qaaday maalmo ka hor inta uu geysanin weerarkan wuxushnimada ah iyo kadib weerarkan. Haddii aan waxyar sii dul istaago sawiraantan, midkan shaashadda idinkaga muuqdo wuxuu iska qaaday ninkan wax ka yar 6 saacadood kadib markuu dilay afartii arday ee aan ka soo hadalnay. Waxaana wax la iska weydiinayay sababta uu qaar ka mida sawiraantan uga qaadayay qaybta dambe ee jirkiisa sidan idin muuqato. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa sheegeen in waxyaabaha uu Brian internetka ka baarayey maalmo ka hor weerarkan inay ahaayeen waxyaabo run ahaantii aad u yaab badan oo cabsidooda wataan. Hase ahaatee, xogaha laga heli karay daatada moobaylkiisa waxay ahaayeen kuwa aad u yar. Brian wuxuu si joogto ah ula xiriirayey waalidiintiisa maalmihii ka dambeeyeen dilalkan wuxushnimada ah, waxayna sidoo kale isdhaafsanayeen farriimo aad u badan, lamana oga sababta ka dambayso xiriirkan tirada badan. Intaas markii laga soo tago, booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha waxay si taxadar leh uga fiirsanayeen waxyaabaha ay dadweynaha la wadaagayeen. Wax weliba waxay u haysteen tixraac rasmi ah, waxayna iska ilaalinayeen waxyaabaha dhow dhibaatooyin kale keeni karaan. Dhanka kale, waxay laamaha ammaanka soo ogaadeen in Brian uu zaa'id u jeclaa kontaroolka iyo jahwareerinta. Hase ahaatee, inta badan caddaymahan marnaba looma soo bandhigin dadweynaha sababo amni dartooda. Si kastaba ha ahaatee, caddayn walbo ay soo heleen booliiska waxay si un ugu lug laheyd kiiskan xasaasiga ah. Sidaa daraaddeed, waxay markan isku soo ururiyeen dhammaan xogihii kala duwanaa ee la heli karay, waxayna ugu dambayn dhiseen kiis xoogan, dhan walbana ka dheelitiran. Carrada dadweynaha ayaa isla markiiba cirka isku shareertay. Marka laga hadlo sumcaddii Brian, si buuxda ayay u burburtay, wuxuuna si deg deg ah ku noqday mid ka mid ah ragga loogu naciibka badan yahay waddanka Maraykanka. 2dii ama 3dii sane ee ugu dambaysay, ninkan waxaa si daran u hadalhayeen warbaahinnada kala duwan, waxaana aaminsanahay in uusan kugu cusbeen magiciisa iyo weliba kiiskii xanuunka badnaa ee uu ku dhaqaaqay. Dacwaddiisa waxaa loo asteeyey in la furo taariikhda markay ku beegneed 30-kii Juun sannaddii 2025-ka. Muddo 2 sano ahna waxaa la waday dhisidda iyo ururinta caddaymaha kiiskan. Muddadan oo dhan dembibaarayaasha waxay si hagar la'aan ah u ururinayeen warbixinno, markhaatiyo iyo dabcan dhammaan caddaymaha muhiimka ah ee aan horey uga soo hadalnay. Hase ahaatee, dacwaddan ayaa xilligii loo asteeyey ku qabsoomin, sababtoo ah markii ay ka dhinneed isbuucyo kooban, Brian ayaa aqbalay heshiis ay u soo bandhigeen garsoorka maxkamadda. Wuxuu si cad u qirtay inuu gacantiisa ku dilay Madison Mogen, Kaylee Xana Kernodle iyo saaxiibkeeda Ethan James Chapin. Sidoo kale wuxuu qirtay dembi kale oo ahaa inuu si sharci darre ah ku galay guriga ay degganaayeen ardadan. Sidaa daraaddeed, markuu aqbalay dhammaan dacwadahan, waxaa dhanka kale daaqadda laga saaray in dacwadooyin kale lagu soo ogo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yaabka leh ayaa ah kadib markii Brian uu diiday in uu si faahfaahsan uga hadlo dembiyadii uu galay, taasoo la micno ah in uu xogo badan oo faahfaahsan ka bixinin kiiskan xanuunka badan. Waxaana taasi ka sii darneed maxkamadda oo marnaba sii weydiinin su'aalo dheeraad ah. Dhanka kale, maadaama uu qirtay inuu geystay dilalkan, maxkamadda ayaa ka laabatay xukun dil toogasho ahaa oo ay damacsaneed inay markii hore ku xukunto. Intan markay xaaladda maraysay, dadkii aadka oola socdeen kiiskan ayaa wax iska weydiinayeen sababta ay ku dhici karto in Brian aan lagu xukumin dil toogasho iyo in aan su'aalo kale laga sii weydiinin weerarka naxariis darada ah ee uu geystay, keliyana looga haray markuu qirtay inuu asaga yahay qofka geystay dembigan.
Warka farxadda leh ayaa ah in uu sidoo kale ka tanaasulay xuquuqdiisa ku aadan racfaan kasta oo uu qaadan lahaa mustaqbalka. Tani waxay la micno tahay in Brian uu heli doonin wadda uu kaga baxo xabsiga si kastaba ha ahaatee. Taa cagsigeedana, waxaa qasab noogu ah inaan aqbalno inaan ogaanin sababta ku riixday in uu weerarka naxariis darrada ah u geysto Brian iyo weliba xogo kaloo dheeraad ah oo ku saabsan kiiskan xanuunka badan, sababtoo ah ma jiri doono wakhti dambe oo fursad lagu heli karo kadibna wax looga weydiin doono kiiskan. Markii uu dhacayay xukunkiisa, garsooraha ayaa ku xukumay afar xabsi daa'in oo aan cafis dambe lahayn, taas oo la micno ah in qof walba uu dilay in lagu abaalmariyey xukun xabsi ah. Waxaana ogaata, daawade, in aysan jirin hal fursad oo uu Brian mustaqbalka uga bixi doono xabsiga. Dhanka kale, waxaa xukunkiisa lagu kordhiyey xukun dheeraad ah oo ahaa sida sharci darrada ahayd ee uu ku galay guriga ardadan. Xukunkan ayaa ah mid nolosha ku sii adkayn doono Bryan Kohberger. Maalintii la dhegaysanayey xukunkiisa, qoysaska ay ka soo kala jeedeen ardadii uu laayay ayaa sidoo kale ku sugnaayeen maxkamadda. Waxay si fiican uga hadlayeen shakhsiyaadka ay kala ahaayeen afartii arday ee uu sida naxariis darrada u dilay iyo nolosha ay ku noolaayeen maalmo ka hor 13-kii Nofembar sannaddii 2022-ka. Waxaa la yaab noqotay, Brian ayaa marnaba ka hadlin kiiskan, waxayna kaamirooyinka CCTV-ga maxkamadda soo qabteen asagoo si deggan oo la socday wax walba oo ka dhex socday maxkamadda maalintaas. Si kastaba ha ahaatee, markii la soo gebagabeeyey dhegaysiga maxkamadayntiisa, ciidamada booliiska ayaa katiinad gacmaha uga xidheen Brian si ay u geeyaan xabsi ay uga bilaaban doonto nolol ka duwan tii uu ku noolaan jiray. Xilligan waxaa si deggan oo ay mas'uuliyad ku dheehan tahay loola socday dhaqdhaqaaqiisa iyo wax walba ku saabsan Brian. Waxaa la hubaa in noloshiisa ay noqon doonin mid u fudud sidii ay ahayd waa hore. Qirashada uu qirtay dembigan ka hor wakhtigii loo ballansanaa maxkamadayntiisa waxay keentay in laga khafiifiyo xukun dil ahaa oo lagu waday in lagu xukumo. Markii xukunkiisa laga saaray in aan lagu xukumi doonin dil toogasho, inta badan dadkii la socdeen kiiskan ayaa aad uga xumaadeen, sababtoo ah waxay ogaayeen dhibaatooyinkii u geystay iyo sida naxariis darrada ah ee uu u dilay afartii arday. Sidaa daraaddeed, waxaa jireen su'aalo badan oo u baahnaayeen in jawaabo loo helo, maadaama maxkamadda horteeda aan xogo badan lagu soo bandhigin. Haddaba, waa maxay sababta uu u bartilmaameedsaday ardadan? Waana maxay waxyaabihii dhacay daqiiqadooyinkii ugu dambeeyey ee noloshooda? Nasiib darro, ilaa maanta cid ka jawaabi karto ma laha su'aalahan. Daawadayaal, waxaan kiiskan baarayey muddo aad u badan si aan u ogaado waxa ku qasbay naxariislaawahan inuu 40 arday inta uu habeen gurigooda si sharci darro ah ku galay, kadibna uu si arxandarro ah u dilo. Si kastaba ha ahaatee, inta aan soo gunaanadin kiiskan, waxaan dul istaag ku samayn doonnaa aragtiyada dadka ay ka qabeen kiiskan iyo waxa ay ka dhaheen. Inta badan dadka waxay aaminsanaayeen in Brian uu bartilmaameedsanayey Madison Mogen, taas oo qolkeeda ku yaallay dabaqa saddexaad ama third floor. Balse qaabkii uu u socday habeenkaas iyo sida uu weerarka naxariis darrada u fuliyey waxay si toos ah u tilmaamaysay in uu target garaysanayey Madison Mogen. Sababta ay inta badan dadka u aaminsan yihiin aragtidan ayaa ah, habeenkii uu Brian soo gelayay guriga ardadan, wuxuu soo agmaray inta badan qolalka kale ee ku yaallay gurigan, wuxuuna si toos ah u soo abbaaray qolkii ay deganeed Madison Mogen. Waana isla qolkan dhexdiisa kan ay dembibaarayaasha ka soo heleen caddayntii ugu horraysay. Balse habeenkaas waxaa Madison qolka la jiiftay saaxiibteeda Kaylee, taas oo run ahaantii ku qasabtay ninkan in uu labadooda uu qolkan ku dhex dilo. Dhanka kale, Xana Kernodle iyo saaxiibkeeda Ethan James Chapin waxay ahaayeen labada qof ee la dilay kadib markii uu soo dilay Madison Mogen iyo Kaylee. Sababtuu u dilay waxay ahayd inuu ka baqay inay arkeen, hadhowna ay markhaati ku furaan. Markuu dilay dhammaan ardadan, Brian ayaa si xawaare sare ah oga baxay gurigan. Kaamirooyinka CCTV-ga ayaa soo qabteen asagoo halkan oga baxayo si deg deg ah. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen in sababtuu u dilay dhammaan ardadan in ay ahayd cabsi uu ka qabay inuu caddeyn ka tago, sidaa daraaddeedna si uu u aamusiiyo wuxuu dhammaantood u geystay dilal xaqiiqdii aad u xanuun badan. Haddii aan aqbalno aragtidan ay soo jeediyeen dadka qaar, waxaa qasab nagu ah inaan aaminno in Brian uu gurigan u soo galay si uu u dilo Madison Mogen, hase ahaatee uu cabsaday markuu ogaaday inay keligeeda ahayn, halkaasna uu ku dilay iyada iyo Kaylee, kadibna uu sii waday dilalkan uuna gaarsiiyey ilaa afar qof si uu halkan kaga tegin wax caddayn ah. Annagoo ku dhex jirno aragtiyada dadka, maqaaxiddii ay ka shaqaynayeen Madison Mogen iyo Kaylee ee Mad Greek, bilowgii hore ee baaritaannada kiiskan waxaa jireen warbaahinno soo jeedinayeen in Brian uu maqaaxiddan soo booqday bilooyin ka hor weerarkan wuxuushnimada ah. Waxay soo jeedinayeen in tani ay noqon karto halkii uu ku arkay gabdhahan.
Hase ahaatee, milkiilaha maqaaxidan ayaa si public ah gaashaanka ugu duruuray inuu aqoon u leeyahay Brian, sidoo kalena wuxuu ka hor imaaday in uu weligii soo booqday maqaaxidan. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa soo xaqiijiyeen in aysan jirin wax xidhiir ah oo ka dhexeeyey gabdhahan iyo Brian, waxayna waayeen caddayn yar oo sheegaysay in uu maqaaxidan soo booqday. Dhammaan howlwadeennada maqaaxidan waxay ka hor imaadeen in ay wax ka og yihiin kiiskan xasaasiga ah. Gurigan lagu laayay ardadan oo ku yaallay xaafadda Kings Road wuxuu in muddo ah iska ahaa guri ay ku dhiiran waayeen in ay degaan dadka. Hase ahaatee, markuu in muddaha uu cidlo ahaa, waxaa markii dambe la gaaray go'aan ah in gebi ahaanba la burburiyo, sababtoo ah inta badan dadka ayaa gurigan ka aamineen in uu yahay guri musiibo ah, waxaana la waayey cid kiraysato. Ugu dambayn, waxaa la xaqiijiyey in la burburiyey gurigan. Hase ahaatee, wakhti xadirkan wuxuu weli ku jiraa xasuusta dadkii degganaa magaalada Moscow, waana dhacdo ay marnaba ilaabi doonin inta ka dhiman noloshooda. Gabadhan shaashadda idinkaga muuqato waxay ahayd ardayad dhigato jaamacad ku taallay magaalada Filadelfiya. Waxaa hal mar la waayey meel ay jaani cirib dhigtay. Markii hore booliiska waxaa ku adkaatay inay helaan caddaymo ku saabsan maqnaanshaha gabadhan, balse muddo kadib kiiskan ayaa jiho kale u wecday. Markay dembibaarayaasha soo ogaanayeen xogaha ku saabsan kiiskan, waxay ugu dambayn gacanta ku soo dhigeen waxyaabo badan oo la yaab leh. Shannon Sheppard ayaa dhalatay kuna soo biirtay dunidan taariikhda markay ku beegneed 8-dii Agast sannaddii 1974-kii, waxayna ku dhalatay gobolka Maryland. Bilowgeedii hore ee nolosha, Shannon Sheppard waxay ahayd gabar yar oo fariid ah. Markay da'ahaan jirtay 1 sano iyo bar, waxaa lagu xasuustaa inay awood u lahayd in ay kor ka akhriso alifbeetada luqadda Ingiliishka, halka markay jirtay 4 sano ay akhrin kartay ereyada qaar. Waxay dugsiga sare uga qalinjebisay si aad u wanaagsan, iyadoo intaa kadib u wareegtay jaamacadda Duke University ee North Carolina, halkaas oo ay digriigeedii ugu horreeyey ku qaadatay muddo lagu qiyaasay 3 sano. Inta ay ku guda jirtay jaamacaddan, waxay baran jirtay ilaa saddex maado oo kala ahaayeen xisaabta, falsafadda ama philosophy iyo dhaqaalaha. Markay qalinjebisay, waxay muddo sannad ah ku sii jirtay field-ka dhaqaalaha. Qorshaheedana wuxuu ahaa inay aqoon kororsi sii samayso. Waxaa la sheegay sababta ay dhaqaalaha u baranaysay may ahayn inay taajirad ku noqoto, balse waxaa la soo xaqiijiyey in ay rabtay inay caawiso dadka u baahan in laga caawiyo waxyaabaha ku tacalluqa dhaqaalaha. Agteedana waxaa ku weyneed in ay bulshada noocyadeeda kala duwan ay caawiso. Markay jirtay 23 sano, waxay fursad waxbarasho ka heshay jaamacadda Wharton University oo ku taallay magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. Halkan waxay rabtay inay ku diyaariso shahaadadeeda mastarka. Sidaa daraaddeed waxay u soo wareegtay magaaladan. Dadkii aqoonta u lahaayeen gabadhan ayaa ku tilmaameen inay ahayd gabar taxadar badan. Taariikhda markay ku beegneed 7-dii Mey sannaddii 1998-dii, abbaara 2-dii habeennimo ee siq dhexe, ciidamada booliiska Filadelfiya waxaa soo gaaray wicitaan ka imaanayay nin ay deris ahaayeen Shannon. Wuxuu laamaha ammaanka u sheegay in uu maqlay qaylida haweeney oo ka imaanayso halkii ay deganeed gabadhan. Wuxuu hadalkiisa ku daray ninkan, markii ay qaylidan joogsatay, waxaa daba socotay qayli kale oo laga fahmi karay ereyga "help me", oo micnaheedu yahay icaawi. Ninkii dariska ahaa ayaa sheegay inuu horay u soo orday, kadibna uu si deg deg ah ku tagay albaabka laga galo guriga Shannon Sheppard. Xilligan wuxuu maqlayey dhawaaqa shanqaro u ekeed sida qof neefsanaya oo kale. Wuxuu isku dayey inuu gudaha u galo gurigan, hase ahaatee albaabka ayaa hoos ka xidhnaa. Markuu arkay in aysan qofna la hadlaynin, sidoo kalena laga furaynin, wuxuu soo qaatay mobaylkiisa, wuxuuna si deg deg ah ku wacay booliiska. Intii ay laamaha ammaanka waddada ku soo jireen, ninkan dariska ah wuxuu si deg deg ah ugu orday dabaqa hoose, wuxuuna gargaraacay albaabka guri ay ku noolaayeen lamane. Maskaxdiisa waxaa xilligaas ku jirtay in uu jebiyo albaabka Shannon, balse wuxuu ogaa in uusan keligiis sidaas samayn karin oo uu u baahan yahay awood dheeraad ah. Nasiib darro, guriga waxaa joogtay keliya xaaska, ninkeedana shaqo ayuu ku maqnaa. Sidaa daraaddeed ma jirin cid kale oo caawin kartay. Muddo kooban kadib booliiska ayaa si deg deg ah ku soo gaareen gurigan. Markay tageen albaabka guriga Shannon, wax walba oo ku saabsan gurigan ayaa ahaayeen kuwo aamusan, mana jirin shanqar yar oo xilligaas la maqli karay. In muddo ah ayay gargaraaceen albaabkan, hase ahaatee cid ka jawaabtay ma jirin. Booliiska ayaa dareemeen in gurigan uu cidlo yahay, sidaa daraaddeed waxay doorbideen inaysan jebinin oo ay faraha ka qaadaan. Ninkan dariska ah ayaa ku dooday in qayladii uu maqlayey ay ka imaanaysay guriga Shannon. Dhanka kale, haweenay kale oo halkan daris la ahayd ayaa sidoo kale sheegtay in wakhtiga ninkan uu sheegayo ee iyadana sidoo kale maqlaysay qaylida.
Balse ay aqoonsan kari weysay halka ay ka imaanaysay. Hase ahaatee, booliiska ayaa sheegeen in laga yaabo qaylidan ay maqlayeen deriska in ay ka imaanaysay dhinaca kale ee waddo halkan ku taallay, sidaa daraaddeedna ay ku qaldayeen guriga Shannon Shepherd. Albaabka hore ee laga soo galo guriga gabadhan marnaba laguma arkin waxyaabo muujinayeen in si xoog ah lagu soo galay, wuxuuna weli u xirnaa si adag. Xitaa mid ka mid ah booliiskii habeenkaas socday ayaa toosh u watay ku qabtay balakoonka gurigan. Daahyada ku xirnaayeen daaqadda ayaa sidoodii ahaayeen, halka albaabka uu ahaa mid xidhan. Intaas markay isku soo ururiyeen, dembibaarayaasha ayaa sheegeen in aysan jirin wax halis ah oo ku qasbayso in ay jebiyaan gurigan. Intay halkan ka tegin, waxay dadkii deriska ahaa u sheegeen in ay soo wacaan hadday mar kale wax dareemaan, wayna iska soo baxeen booliiska. Subaxii xigay, Shannon waxay la ballansaneed asxaab ay isku fasal ahaayeen si ay iskula diyaarsadaan imtixaan ay maalmo kadib u fadhiisan rabeen, halka gelinkii dambe ee maalintaas ay lahayd qorshe kale oo ahaa in ay kafe isla soo cabbaan walaalkeeda. Hase ahaatee, gabadhan ayaa marnaba la arkin, waxaana la waayey meel ay jaani cirib dhigtay. Asagoo aad u naxsan, walaalkeeda ayaa soo aaday halkii ay deganeed. Markuu soo gaaray gurigan, wuxuu isla markiiba arkay albaabka balakoonka oo furan, inkastoo daahyada ay ahaayeen sidoodii. Wuxuu dhowr mar gargaraacay albaabka, hase ahaatee cid la hadashay ma jirin. Sabab la xidhiirto inuu xilligaas wadanin wax mobayl ah, wuxuu markan aaday guri uu deganaa saaxiibkiisa, wuxuuna wacay hooyadiisa. Markuu xogtan la wadaagay, waxay hooyadan u sheegtay in uu dib ugu laabto guriga Shannon, kadibna dadkii ay deriska ahaayeen uu weydiiyo inay hayaan furo isbeer ah oo lagu furi karo gurigeeda, ama inuu la hadlo maamulaha dhismihii ay degneed walaashiisa. Sidaa daraaddeed wuxuu dib ugu soo laabtay halkan, wuxuuna markan bilaabay in uu gargaraaco albaabada deriska, balse inta badan dadka ayaa xilligaas ka maqnaayeen guryahooda. Qofkii ugu horreeyey ee u soo baxay wuxuu ahaa isla ninkii la xidhiiray booliiska habeen ka hor. Markuu Shannon walaalkeeda uu isku sheegay qofka uu yahay iyo sababta uu halkan u joogo ama u imaaday, ninkii deriska ahaa ayaa si deg deg ah wejigiisa laga dheehan karay in uu ku imaaday isbeddel weyn. Wuxuu xaqiiqsaday in wax badan ay qaldan yihiin. Wuxuu u sheegay qaylidii uu maqlayey iyo in uu la xidhiiray booliiska magaalada Philadelphia. Iyagoo isla socdaan, waxay markan tageen guriga Shannon Shepherd, waxayna isku dayeen in ay si xoog ah ku jebiyaan qolkan. Hase ahaatee, waxa ay ku dhex arkeen gurigan dhexdiisa ayaa ahaayeen waxyaabo runhaantii aad u xanuun badan. Shannon ayaa si qaabdaran u dultaallay sariirta dusheeda iyadoo qaaban, waxayna isla markiiba ogaadeen in ay meyd tahay oo ay xilli hore dhimatay gabadhan. Booliiska oo xilligan goobtan mar kale soo gaareen ayaa la wareegeen meydka gabadhan, waxayna isla markiiba geeyeen shaybaarka, halka ay sidoo kale bilaabeen inay baaritaanno dhinac walba ah ku sameeyaan gurigan. Ma jirin calaamad muujinaysay in si xoog ah lagu galay gurigan. Sidaa daraaddeed, dembibaarayaasha ayaa wax iska weydiinayeen suurtagalnimada uu dilaaga oga soo galay balakoonka. Halkii ay deganeed waxay ahayd dabaqa labaad ama second floor, balse waxaa ku agyaallay geed zaa'id ugu dhawaa balakoonka, kaas oo ay fududdahay inuu qof ka soo galo guriga, sidoo kalena uu kaga baxo. Marka la eego gudaha dhismahan, waxaa laga arki karay calaamado muujinayeen in halkan uu dagaal ku dhex maray dilaaga iyo gabadhan, sababtoo ah alaabta taalay gurigan ayaa zaa'id isugu dhex daadsaneed. Bugaagta ayaa ahaayeen kuwa meel walba yaalleen. Firirka dhiigga ayaa sidoo kale lagu arkay barkinta dusheeda, waxaana sidoo kale firir kale lagu arkay derbiyada iyo weliba bannaanka balakoonka. Waxay u eg tahay in gabadhan ay si daran u dagaalantay, ayna sidoo kale dhaawacday qofkii soo weeraray, sababtoo ah waxaa la arkay dhiig socday ilaa balakoonka, waxaana loo badinayaa in dhiiggan uu lahaa qofkii dilaaga ahaa. Dhanka kale, sariirteeda waxay laamaha maanka ku arkeen caddaymo muujinayeen dhecaan sida shahwo rageed oo kale ah. Isla markiiba waxay u direen shaybaarka si baaritaanno DNA ah loogu soo sameeyo. Intaas markay xaaladda maraysay, dembibaarayaasha ayaa markan soo ogaadeen in ay maqan yihiin waxyaabo yaryar oo ay lahayd Shannon. Dilaagan ayaa horay u sii qaatay silsilad, kaamiro iyo xirmooyin cajalada ah. Takhaatiirta baaritaannada ku wadeen meydka haweenaydan ayaa sheegeen inay u badan tahay in Shannon Shepherd ay u dhimatay kadib markuu naqaska ku dhegay, halka sidoo kale jidhkeeda lagu arkay in loo geystay kufsi aad u xun. Dhanka kale, takhaatiirtan ayaa sheegeen in dhiig qof kale uu leeyahay lagu arkay ilkaha haweenaydan, waxayna tani la micno tahay in dilaagan ay gaarsiisay dhaawac culus heer uu dhiig ka imaaday. Xilliga ay dhimanaysay, dembibaarayaasha ayaa sheegeen in ay dhimatay daqiiqadooyin kooban ka hor inta ninkii dariska ahaa uu la soo xiriirin booliiska, kadib markuu maqlay qaylida ka imanaysay guriga Shannon Shepherd. Hase ahaatee, waxaa adag in la qeexo wakhtiga saxda ah ee u dhacay dilkan wuxushnimada ah. Weli waxaa jiray hal wax oo u baahnaa in la ogaado.
Markay booliiska imaanayeen gurigan habeenkii ugu horreeyey, albaabka balakoonka wuu xirnaa. Hase ahaatee, markii Shannon walaalkeeda iyo ninkii deriska ahaa ay jebinayeen gurigan subaxii xigay, albaabka balakoonka ayaa furnaa, maadaama ninkii deriska ahaa uu maqlay shanqar sida qof neefsanaya oo kale ka hor inta uu soo wicin booliiska. Waxay u eg tahay in Shannon ay xilligaas nafbixaysay. Dhanka kale, waxaa la isku raacay in dilaagan uu gurigan ku sugnaa markii booliiska ay imaanayeen habeenkaas, kadibna u baxay muddo kadib markay baxeen booliiska. Dhiiggii iyo shahwadii laga helay gurigan ayaa lagu sameeyey baaritaanno dheeraad ah, waxaana la soo ogaaday in DNA-da laga helay uu leeyahay nin aan la aqoonsanin heebtiisa, sidoo kalena aan ku jirin daatada booliiska. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa si deggan u raadinayeen waxyaabihii laga soo xaday guriga Shannon, iyagoo ka baadigoobayey dukaamaha halkan ku yaalleen, iyagoo islahaa dilaagan wuxuu dib u iibin doonaa waxyaabahan, balse marnaba sidaas may dhicin. Dembibaarayaasha ayaa baaritaanno ku sameeyeen wiili isku fasal ahaayeen Shannon Sheppard oo ay ka shakiyeen. Hase ahaatee, waxaa iskeeni waayey dheecaanka DNA-da ee xilligaas la hayay. Xog kale ayaa ka soo baxday gabadhan qoyskeeda iyo asxaabteeda. 2 maalin ka hor geerideeda, gabadhan ayaa sheegtay in uu daba socday nin ay aqoon u lahayn oo ka soo raacay waddada. Waxay martay waddo kale si uusan u aqoonsanin halkii ay deganeed. Booliiska ayaa marnaba xogtan u qaadanin mid saamayn ku leh kiiskan, sidoo kalena waxba may ku soo kordhinin. Intaas markay maraysay xaaladda, baaritaannada booliiska ayaa noqdeen kuwa gabaabsi ah. Muddo bilooyin ah ma jirin wax horumar ah oo laga sameeyey baaritaanka kiiskan, halka dembibaarayaasha ay ku adkaatay in ay soo helaan dilaaga. Waxyaabahan oo dhan hal mar ayay isbeddeleen kadib markii kiiskan uu dhinaca kale u wacday. Muddo hal sana ah kadib, nin ayaa soo wacay Philadelphia Inquirer, wargeys maxalli ah, wuxuuna u sheegay ninkan in uu hayo xogo badan oo ku saabsan kiiska Shannon Sheppard. Marnaba muu sheegin magiciisa saxda ah, hase ahaatee wuxuu iclaamiyey in laamaha ammaanka ay gacanta ku haynin waxyaabo badan. Kiiskan, sida uu sheegayey ninkan, wuxuu xiriir la lahaa kiisas kale oo lagu beegsanayey dumar kale, kuwaasoo ka dhacayeen nawaaxiga goobtan. Koox wariyayaal ah ayaa loo diray si ay u soo ogaadaan waxyaabaha uu sheegayey ninkan. Nasiib wanaag, waxay soo heleen xogo badan oo ku tacalluqan kiiskan iyo weliba kiisas kale oo inta badan lagu beegsanayey dumar badan, kuwaasoo ka dhacayeen magaalada Philadelphia. 20-kii Juun sannaddii 1997-kii, sannad ka hor inta aan la dilin Shannon Sheppard, nin ayaa u dhacay guri ay deganeed haweeney, asagoo ka galay daaqadda, kadibna weerar u geystay haweenaydan. Ninkan ayaa isku dayey inuu si qasab ah ku kufsado haweenaydan, balse waxaa u suurta gashay in ay iska celiso. Isla markii u baxayna waxay si deg deg ah ku wacday booliiska, waxayna laamaha ammaanka ku wareejisay tin ka go'day ninkan inta uu socday dagaalkii u dhexeeyey, waxaana laga soo helay sariirta dusheeda. Hase ahaatee, sabab aan la aqoonin darteeda, booliiska ayaa marnaba caddayntan u gudbinin shaybaarka si baaritaanno dheeraad ah lagu soo sameeyo. 3 isbuuc kadib, 11-kii Julaay, haweenay kale ayaa ka imaatay goob xaflad ah kadib markii ay soo cabtay khamri, waxayna isla markiiba tagtay sariirta maadaama ay dareemaysay hurdo zaa'id ah. Balse saacadooyin kooban kadib waxay soo toostay iyadoo aan wax dhar ah xirnayn, halka madaxeeda uu qoyanaa. Waxay sidoo kale qoorteeda ku aragtay xagashooyin tiro badan, halka xidid ku yaallay qaybta sare ee isheeda uu go'ay, sidoo kalena u waday dhiig aad u badan. Isla markiiba haweenaydan ayaa dhacdadan report garaysay booliiska, hase ahaatee waxay sheegeen in ay tahay dhac oo keliya. 6-dii Agast haddana haweenay kale ayaa loo dhacay gurigeeda mar kale. Nin ayaa soo koray daaqadda gurigeeda, wuxuu madaxa uga duduubay barkinteeda, qoorta wuxuu uga xiray suun u watay, wuxuuna markan u geystay kufsi ba'an ka hor inta uu gurigan ka baxsanin. Dembibaarayaasha ayaa dhiceenka DNA-da ka soo heleen go'sariirta, balse maadaama wakhtigaas uusan jirin kayd qaran oo FBI-da ku kaydiso DNA-da, suurtagal may ahayn in dheecaankan lala barbardhigo kiisas kale oo horey u dhaceen. Isbuuc kadib, 13-kii Agast, haweenay kale ayaa ku soo toostay nin dhex taagan gurigeeda dhexdiisa. Ninkan ayaa haweenaydan u geystay kufsi ba'an, wuxuuna si deg deg ah isaga tagay gurigan. Xilligan booliiska ayaa mar kale halkan ka qaadeen dheecaanka DNA-da. Sidaa daraaddeed, markay isku barbardhigeen kiiskii dhacay 6-dii Agast, waxaa isla markiiba soo baxday in uu yahay hal qof. Dhammaan haweenkan la dhibaateeyey waxay degganaayeen guryo aad isugu dhow, xitaa qaar ayaa ahaayeen deris aad isugu dhow. Balse waxaa ka yaabiyey dadka ilaa maanta ayaa ah in booliiska ay kiisaskan marnaba u tixgelinin sida kiisas kufsi ah oo kale. Sidaas daraaddeed marnaba may ku samaynin baaritaanno dheeraad ah.
Markii wariyaasha ay si qoto dheer u baareen, waxay ogaadeen in arrintan aysan ahayn wax si kadis ah u dhacay. Waxay ahayd dhaqan caadi ka ah oo ka jiray waaxda booliiska Filadelfiya xilligaas. Kiisas badan oo kufsi ah ayaa loo aqoonsanin in ay yihiin dembiyo culus. Inta ugu badanna booliiska may aaminaynin in dumarka la dhibaateeyey. Dhanka kale, qaar ka mid ah booliiska ayaa sheegayeen in 50% dumarkan ay been sheegayaan, sidoo kalena aan la kufsanin. Ugu dambayn, wargeyskan ayaa daha ka qaaday xogo badan oo ku saabsan kiiskan, waxaana halkan ka dhasheen cabashooyin ay soo gudbinayeen dadweynaha. Dowladda ayaa markan amartay in la baaro kiis walba oo loo soo bandhigay booliiska Filadelfiya. Inta ay wadeen baaritaannada, waxaa soo baxeen ilaa 1500 oo kiis oo kala duwan. Intaa kadib waxaa haddana la gudagalay in baaritaanno lagu sameeyo xiriirkii ka dhexeeyey kiiska Shannon iyo kiisaskan lagu wado baaritaannada. Markii gabadhan ay u soo wareegaysay magaalada Filadelfiya si ay halkan wax uga barato, waxay dooratay dhismahan in ay degto, sababtoo ah waxay aaminsaneed in halkan ay ammaan tahay. Hase ahaatee, waxay gabadhan xilligaas waxba ka ogeen in halkan uu maalmahaas ka howlgelayay nin dumarka keliya bartilmaameedsanayay, waxaana adkeed wakhtigaas in booliiska ay ogaadaan qofka uu yahay. Markuu soo baxay amarka dowladda, dembibaarayaasha waxaa lagu qasbay in ay wax badan ka beddelaan siday u wajahaan kiisaska kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, xilligan booliiska waxay aaminsanaayeen aragti ah in Shannon ay taqaanay ama inuu ahaa saaxiibkeedii hore qofkii dilay. Balse markan waxay isbarbardhig ku sameeyeen dheecaanka DNA-da gabadhan iyo dheecaannada laga soo qaaday goobaha kala duwan ee ay ka kala dhaceen kiisaskan. Jawaabta ka soo baxday ayaa ahayd mid aad loola yaabay. Waxaa la xaqiijiyey in dheecaankan DNA-da ah uu leeyahay hal nin oo la aqoonsanin, xitaa waxay waayeen magiciisa saxda ah. Haweenay ka mid ah haweenkii uu dhacay ninkan ayaa booliiska u tilmaamtay qaabka uu ekaa iyo sida uu ahaa wejigiisa. Dembibaarayaasha iyagoo isticmaalayaan xogtan waxay naqshadeeyeen sawirkan shaashadda idinkaga muuqdo oo gacan ku samays mala'waal ah, waxayna u ballanqaadeen qofkii keeno xog yar oo ku saabsan ninkan in ay ku abaalmarin doonaan lacag xajmigeedu uu gaarayey $40,000. Wixii markaas ka dambeeyey, wicitaanno tiro badan ayaa soo gaarayeen booliiska. Hase ahaatee, ma jirin mid lagu guulaystay ama keenay xog muhiim u ah kiiskan. Markii la soo gaaray 13-kii Sebtembar, ninkan ayaa mar kale geystay weerar. Markan wuxuu bartilmaameedsaday haweenay degganeed meel aan ka fogayn halkan. Sida la soo xaqiijiyey, wuxuu u geystay kufsi iyo jirdil xooggan. Nasiib darro, ninkan ayaa mar kale halkan ka baxsaday inta aan gacanta lagu soo dhigin. Wax badan may ka soo wareegin kadib markii dembibaare ka mid ah dembibaarayaashii ka howlanaayeen kiiskan uu si lama filaan ah TV-ga uga arkay muuqaal xiise leh oo ku saabsan dembibaarayaal xalinayeen kiisas la mid ah kiisaskan, iyagoo xilligaas isticmaalayeen qaacido loo yaqaano geographic profiling. Aragtidan ayaa ahayd mid aad u fudud, sidoo kalena xiise gooniya leh. Khubarrada dembibaarayaasha ayaa falanqeeyeen goobaha ay ka dhaceen dembiyadan uu fuliyey ninkan, kadibna waxay adeegsadeen qaacidadan si ay u ogaadaan halkay u badan tahay in uu ku nool yahay ninkan. Intaa wixii ka dambeeyey, dembibaarayaasha ayaa u tageen ninkii ka hadlayey qaacidadan ee ay ka arkayeen TV-ga, waxayna hordhigeen kiiskan min bilow ilaa dhammaad, waxayna xilligan rabeen in uu gacan ka siiyo sidii lagu soo qaban lahaa shakhsigan ay ku daba jiraan. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa sawiraanta ninkan oo gacan ku samays ah u qaybiyeen dadkii degganaa nawaaxiga goobtan. Hase ahaatee, wax soo sheegay ayaa la waayey ninkan. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaa joogsaday weeraradii isdabajoogga ahaayeen ee uu geysanayey ninkan. Muddo bilooyin ahna ma jirin wax kiis ah oo la diiwaangeliyey. Sida daraaddeed, dembibaarayaasha ayaa markan bilaabeen in ay ku fikiraan in naxariislaawahan uu ka tegay goobtan. Balse aamusnaantan waxay sii socotay ilaa bartamihii sannaddii 2000, kadib markii booliiska uu soo gaaray digniin kaga imaanayey Colorado Police Department. Dembibaarayaashii halkaas ka howlgelayeen waxay soo saareen digniin heer qaran ah, taas oo ka hadlaysay weerarro kufsi ah oo isdabajoog ah oo ka dhacayeen magaalada Fort Collins. Digniintan waxaa loo diray guud ahaan dalka si loo ogeysiiyo loona muujiyo in falalkaas ay ahaayeen kuwa soo noqnoqday oo hal magaalo gudaheeda ka dhaceen, waxayna magaaladan 2000 oo mayl u jirtaa magaalada Filadelfiya. Isla markii ay booliiska Filadelfiya arkeen digniintan, waxaa galay shaki aad u weyn, sababtoo ah shakhsigii dhibaatooyinka ka geysanayay Colorado waxay aad isku shabahayeen dhanka weerarada kii ay ku daba jireen. Ninkan ayaa u dhici jiray dumarka keligooda degan, wuxuuna inta badan ka geli jiray daaqadda markii ay seexdaan. Markuu kufsado, sidoo kalena uu wax un gaarsiiyo, wuu ka carari jiray guriga.
Midda ugu daran ayaa ahayd wuxuu guriga uga tegi jiray dhicanka DNA-da iyo farihiisa ama fingerprint. Dambibaarayaasha Philadelphia waxay codsadeen in isbarbardhig lagu sameeyo dhicanka DNA-da ee ay booliiska ka soo heleen guryaha ku yaallay Colorado ee uu dhacay ninkan iyo dhicanka DNA-da ee laga soo helay guriga Shannon. Ugu dambayn, jawaabta ayaa noqotay in hal qof uu leeyahay labadan dhican. Intan markay xaaladda maraysay, waxaa la isku raacay in dilaagan uu meelo badan oo waddanka ah maray, sidoo kalena uu meelo kala duwan ka geystay weeraradan isdabajoogga ah. Keliyana wuxuu beegsanayay dumarka uu u maleeyo in ay keligooda deggan yihiin. Markii ugu horraysay, booliiska ugu dambayn waxay heleen fursad dahabi ah oo ay ku ogaan karaan aqoonsiga ninkan. Dembibaarayaasha ayaa bilaabeen in ay baaritaanno ku sameeyaan kaararka bangiyada ee lagu kala isticmaalay labadan magaalo inta uu ninkan geysanayay weeraradan. Run ahaantii may ahayn shaqo fudud, balse markay baaritaanno ku sameeyeen kumannaan kun oo kaarar ah, waxay markan gacanta ku soo dhigeen 319 nin oo da'dooda u dhexaysay 20 ilaa 30 sano, kuwaasoo kaararkooda lagu isticmaalay labadan magaalo wakhtigii ay socdeen weerarada ninkan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la isticmaalayo qaacidadii aan ka soo hadalnay ee geographic profiling, waxay markan dembibaarayaasha xoogga saarayeen nawaaxiga magaalada Philadelphia oo ay u badneed in uu deganaa ama uu ku noolaa ninkii ay ku daba jireen. Tuhmanayaasha ayaa markan hoos loo dhigay, waxayna markan laamaha maanka baaritaanno ku wadeen ilaa 83 nin. Liistigan ayay u direen dembibaarayaasha Colorado, kuwaasoo iyagana bilaabeen in ay magacyadan baaritaanno ku sameeyaan. Hase ahaatee, inta dadaalkan aan horumar ballaaran laga samaynin, ninkan ayaa haddana weerar kale geystay. Wakhti aan ka fogeyn xilliyadan, warqad ayaa si dhuumasho ah lagu keenay saldhigga booliiska. Ereyada ku qornaayeen warqaddan waxay u dhignaayeen sida tan: "Waan ka xumahay, way adag tahay in aad gacan igu soo dhigtaan. Ma joogi Colorado, xitaa ma jecli halkaas, imana qorshaysno inaan ku laabto magaalada Fort Collins. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, meel walba waa joogtiin, hase ahaatee waxaan rabaa inaa isoo qabatiin, sababtoo ah waan necbahay waxa aan samaynayo. Waxay iga dhigtay wax zaa'id iga takooray soo dhexgalka bulshada, mana jiro qof aan la hadlo ama ii dhow, marmarna waxaan dareemaa kelinimo." Warqaddan waxaa sidoo kale ku qornaayeen weeraro kale oo kufsi ah oo ay keliya ogaayeen booliiska, waxayna tani caddeyn buuxda u tahay in warqaddan uu soo qoray dembiilahan. Laamaha maanka waxay markan istusiyeen in warqaddan ay tahay mid uu ninkan rabo in uu ku jahwareeriyo, sidaa daraaddeedna waxay isku raaceen in uu been sheegayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa mar kale adkaatay in gacanta lagu soo dhigo ninkan. Weerarkii ugu horreeyey wuxuu geystay ninkan sannaddii 1997-dii, inkastoo aan la xaqiijinin taariikhda saxda ah. Dembibaarayaasha ayaa weli wadeen codsigii ay u dirayeen dadweynaha si gacan loogu siiyo in kiisaskan ay noqdaan kuwa la xalliyey. Sidaa daraaddeed, waxaa maalin walba booliiska soo gaarayeen wicitaanno tiro badan. Ugu dambayn, sannaddii 2002-da waxaa soo baxday xog muhiim ah. Haweeney ayaa la soo xidhiirtay booliiska, waxayna sheegtay, iyadoo ka qiyaas qaadanayso sawirka gacan ku samayska ah ee ay booliiska wadeen, in shakhsigan ay uga shakisan tahay saaxiibkeedii hore, kaas oo lagu magacaabo Troy Graves. Xogtan waxay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo jiidatay laamaha maanka, sababtoo ah ninkan magaciisa wuxuu mar hore ku jiray 83-da nin ee laga shakisnaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haddana booliiska soo gaaray wicitaan kale. Markan waxaa soo wacay nin sheegay inuu arkay gaari u eg gaarigii u watay dembiilahan. Ninkan ayaa sheegay in shakhsigan iska leh gaarigan ay deris yihiin, halka magaciisa uu sidoo kale ku sheegay Troy Graves. Markay dembibaarayaasha ay bilaabeen inay baaritaanno ku sameeyaan xogahan cusub, caddaymaha ayaa markan bilaabeen in si tartiib tartiib ah ay u soo burqadaan. Troy wuxuu ka shaqayn jiray bangi ku yaallay meel u dhow halka ay ka dhacayeen kiisaskan aan ka soo hadalnay. Sannaddii 1999-kii, xilli ay yara istaageen weeraradan, waxaa la soo ogaaday in uu ku biiray ciidamada militariga ee waddanka Maraykanka. Muddo kadibna waxaa la geeyey saldhig ku yaallay Wyoming. Hase ahaatee, wuxuu si caadi ah ugu noolaa Fort Collins ee Colorado. Sidaas daraaddeed, waxaa la soo ogaaday in uu sidoo kale ku noolaa labada magaalo oo ay ka dhacayeen weeraradan. Dembibaarayaasha markay waraysi la yeesheen saaxiibtiisii hore ama extiisa, waxay sheegtay waxyaabo badan oo la yaab leh. Waxay sheegtay inta ay wada noolaayeen ama ay wada joogeen Troy Graves inuu habeenkii bixi jiray, gurigana uu dib ugu soo laaban jiray asagoo jidhkiisa oo dhan ay ku yaallaan dhaawacyo iyo xagashooyin aan la ogayn waxa ay yihiin. Dhanka kale, dhiigga Troy iyo dhiigga laga helay guriga Shannon ayaa la isku barbardhigay. Isla markiiba waxaa soo baxday in ay isleeyihiin. Caddayn walboo la soo helay markii la baaray, waxay ku biyo shubteen ninkan. Sidaa daraaddeed dembibaarayaasha ayaa go'aansadeen in xilligan ay tahay wakhtiga saxda ah ay u baahnaayeen in ay waraysi la yeeshaan ninkan. Waxay tageen gurigiisa, hase ahaatee muu joogin xilligaas. Sidaa daraaddeed waxay u reebeen kaar si hadhow markuu imaado uu ogaado in ay booliiska ku raad joogaan, sidaasna uu ku imaado saldhigga. Waxyar kadib xaaskiisa oo uu guursaday hal sano ka hor ayaa aragtay kaarkan, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan u wacday booliiska. Waxay u sheegtay in ninkeeda uu militariga ku jiro, uuna xilligan ku maqan yahay saldhigga militariga. Hase ahaatee waxay fariin u dirtay ninkeeda. Troy ayaa aqbalay inuu booliiska la kulmo, hase ahaatee dembibaarayaasha may rabin in ay fursad yar khasaariyaan. Sidaa daraaddeed waxay u direen kooxo sirdoon si ay kor ula socdaan, waxayna ka baqayeen inuu baxsado. Ugu dambayn ninkan ayaa iska soo xaadiriyey saldhigga dembibaarayaasha, waxaana isla markiiba lala yeeshay su'aalo ku saabsan kiisaskan lagu tuhunsanaa. Isla markiiba waxay soo ogaadeen inuusan lahayn taariikh madow oo dembiye ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markan lagu bilaabay su'aalo ku saabsan kiiska Shannon Sheppard. Troy ayaa diiday wax walba ku saabsan kiiskan, balse markay booliiska ay weydiiyeen in faraha ama dhicankiisa DNA-da ay qaadaan, ninkan ayaa in muddo ah aamusnaa. Intaa kadibna wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inta laga qaadin inuu la soo tashto xaaskiisa. Wuxuu ballanqaaday in maalinta xigta uu imaan doono, sidoo kalena uu keeni doono dhicanka DNA-da iyo farahiisa. Intan markay xaaladda maraysay, dembibaarayaasha ayaa ninkan u sheegeen inuu xidhan yahay. Waxyar kadib waxaa laga qaaday faraha iyo dhicanka DNA-da. Markii ay soo baxday jawaabta, waxaa la soo ogaaday inay isleeyihiin dhammaan waxyaabihii laga soo helay Shannon Sheppard gurigeeda iyo sidoo kale caddaymaha laga soo helay guryihii la weeraray ee ku kala yaaleen magaalooyinka Philadelphia iyo Fort Collins. 23-kii Abriil, Troy Graves waxaa lagu soo oogay lix dembi oo ah kufsi uu ka geystay gobolka Colorado. Wadar ahaan wuxuu geystay 27 dembi. Maalmo kooban kadib, dacwad ogayaasha Pennsylvania ayaa ku soo dareen ilaa 50 dacwadood oo uu ku jiray dilka Shannon Sheppard. Kadib markii la xiray, waxaa isla markiiba bannaanka u soo baxeen xogo kale oo dheeraad ah. Mid ka mid ah gabdhihii uu xiriirka la soo sameeyey ayaa aqoonsatay sawirkiisa oo ay ku aragtay warbaahinta. Sabab aan la ogeyn darteeda, xilligaas waxay ka gaabsatay in ay la soo xiriirto booliiska. Dhanka kale, ciidamada booliiska magaalada Philadelphia bishii Janaayo sannaddii 1999-kii waxaa jirtay mar ay qabteen gaariga Troy, iyagoo markaas ku guda jireen baaritaanno ay ku wadeen qofkii dilay Shannon Sheppard. Si deggan ayay ula hadleen. Intaas kadibna waxay u oggolaadeen inuu iska tago, iyagoo aan waxba ka ogeyn ninkii ay raadinayeen in uu yahay ninkan. Marka la eego dembiyadii uu galay gobolka Colorado, wuxuu ku mutaysan doonaa xukun aad u dheer oo xabsi ah. Hase ahaatee, markii laga hadlo Pennsylvania, waxaa macquul ah in lagu xukumo xukun dil ah sabab la xiriirto dilkii naxariis darada ahaa ee uu u geystay Shannon Sheppard. Troy Graves ayaa markan qirtay dhammaan dembiyadii lagu soo oogay kadib wadatashi dheer oo uu la galay qareennadiisa, waxaana isla markiiba loo ballanqaaday in aan lagu xukumi doonin xukun dil toogasho ah. Ugu dambaynna labadan gobol ayaa aqbaleen in aan xukun dil ah lagu xukumin Troy, maadaama uu qirtay dembiyadii uu galay. Ka hor inta uu dhicin xukunka, dacwad oogayaasha ayaa la hadleen waalidiinta gabadhan la dilay, waxayna sheegeen in ay ka hor imaadsan yihiin xukun dil ah. Waxayna sheegeen in ay ku qanacsan yihiin xukun xabsi daa'in ah, ayna rabin in naf kale la gooyo marba hadday dhimatay gabadhooda. Hase ahaatee, waalidiintan ayaa shaaca ka qaadeen haddii booliiska ay kiis walba oo loo soo gudbiyo ay u qadan lahaayeen si adag, kadibna ay dabagal ku samayn lahaayeen in ay badbaadi lahayd gabadhooda. Waxayna markan dacwad ka gudbiyeen booliiska, inkastoo markii dambe daaqadda laga saaray dacwaddan. Intan markay xaaladda maraysay, Troy ayaa si fiican maxkamadda dhexdeeda uga sheekeeyey qaabkii uu dilay Shannon iyo xogo kale oo dheeraad ah oo ku saabsan dembiyadii uu geystay. Wuxuu sheegay in uu qolka gabadhan ka galay asagoo isticmaalayo balakoonka, iyadana ay xilligaas ku jirtay qolka jiifka. Markii hore gabadhan ayaa dagaal xooggan kala hor imaatay, sida uu caddeeyey Troy Graves. Wuxuu maxkamadda tusiyey dhaawacyadii ay gaarsiisay inta uu socday dagaalkii u dhexeeyey labadooda. Waana wakhtigan marka uu Troy bilaabay inuu si naxariis darro ah uu madaxa ka gaarsiiyo jugtii ay u dhimatay. Ugu dambaynna wuxuu sheegay in ay miir doorsoontay, waana markan markuu qorta ka gaarsiiyey dhaawacyo aad u tiro badan, kadibna uu kufsi u geystay. Waxyar kadibna wuxuu maqlay albaabka oo la gargaraacayo. Marnaba uma malaynaynin in gurigan ay soo gaareen booliiska.
Wuxuuna hadalkiisa ku daray haddii habeenkaas ay booliiska soo jibin lahaayeen albaabka guriga Shannon, in ay gacanta ku dhigi lahaayeen. Nasiib darro, ninkan ayaa si deggan halkan uga baxsaday kadib markii ay booliiska tageen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markan gacanta lagu hayay caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan dembiyadii uu galay. 17-kii Mey, Troy Graves waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn kadib markii lagu helay dhammaan dembiyadii lagu soo ogay. Intaa kadib waxaa loo soo wareejiyey Pennsylvania, halkaas oo sidoo kale lagu xukumay xukun kale oo xabsi daa'in ah iyo 60 sano oo dheeraad ah. Ninkan wuxuu xabsiga ku qaadan doonaa inta ka dhiman noloshiisa. Waxaana halkan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeennii maanta. Inta aan ku kulmi doonno muuqaalka xigo, sidaas iyo nabadgelyo.